Sharfan iyo guddoonka waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye maanta heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ah ee Bariga Africa. Aniga dhan kalaan ka fiirinaya heshiiskan.
Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo, idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anigu dhan kalaan ka fiirinaya heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliya ka kooban yahay. Heshiiskani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee lagu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda lama soo marin, wasaaradda cadaaladda qeybta sharciga lama soo marin. Wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa kuu caddaynaya intaasu inaysan jirin? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la tix raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii lasoo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jiro. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan documentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan gariiqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyada dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyada. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga? Maada aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid adiga saas inaad
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka.
Ma adiga ma gabadhaasaan la hadlay? Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Cadara waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi. Warkaaga wadaniyo adiga. War raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, Xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda? Xildhibaankaas qaylinaya.
Xildhibaan Diini. Xildhibaan Diini.
Waan dhegayso. Xildhibaankaas Xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga meeda wax dhegay maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan. Waan mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.